Dabool inta waa lagaa guursanaa markii lagaa danaysto. Saasaa kugu dambeysa markaa holofholof siil ka noqotid, sidii tii xalay oo ooynaysa camal. Iga tag, dhilooyin iyo khaniisiinaatiin Ilaahay iskugu kiin talagalay aan, laakiin cid ay amri karta ma jirto, saaxiib. I'm going to live my life the way I wanna be living. Cid bil aadan aan ka wareysanayo ama ugu daba fariisanayo ma jirto. Anaa hadda kuu sheegaya, ha isdaalinin, walaa ha isdaalinina, ha isdaalinina. Cidna ma ani ma u daba leeleefayo inaa wax ani aan rabo ama wax ani ii farxad gelinaya qof bil-aadan aan u daba fadhiisto ama aan daba sugo. Wallahi habeenka xala tegale waay. Markaa dhinto oo ma arkin oo ii sheeg ee nafta iga baxdo, wixii la rabo waa la iga samaysan karaa, waa la ii xukumi karaa, because meeda ahay. Laakiin inta ka horeysa oo nafteen igu jirto, xaaraanay ka taha ku dha inaan kuu garab daba fariisanayn adigu, inaan ku raaligeliyo oo bil-aadan oo ku xaarloo Soomaali ah inaan ku raaligeliyo, xaaraanay ka tahan ku dhahay. Waa sugi kartaa le, saas lay ku sugi kartaa. Anoo qoslaayo faraxsan lay ka taga adduunkan. Wixii aakhirana maho, Ilaahay wuxuu ii qorale igu dhacayo, meeshuu ii qoonteeya waa aadaa ku faraxsanahay. This is what it is. Xor ku noolaa ama iska bax, waa adduunkan wareer ma jiro. Haa, alla maxaa gus dhuuqday? Saasaa been ku sheegta. Hal gus lee dhuuqay weligay, weligay hal xabaa dhuuqay, been kuu sheegay. Ha, I never did, never did. Halkaa xabaa igu aragtid lee dhuuqa bis. Walaalo, aniga dhiiqadaas ay gelin, ma fahanti? Yah, aniga haddaa gusus badan dhuuqi lahaa, bartaa ma fadhin lahaa. Hal qofna liguma arki lahayn. 5 sano ay igu arkuusaa, 14 sano ka horna waa igu anoo 14 sano la joogaa inta imaaday, kabacdi 5 sano inta sii joogaa, isku daraaday almost 18 meelahaas waay. Hal nin ani ma ag fadhiyan maguda. Haddaa gusus badanaa dhuuqaya, duurkaa geli lahaa, hadba nina igu arki lahayd, hadba akoona kasoo muuqan lahaa. But you know what, qofka inuu iska raaxaysan karo yani ma ogolidiin miyaa idink? Waxaa umala qofa arkay xabadka saas iska dhahaya, alla tan shubato weynaato waay, maxay nin soo wastay, maxay nin soo dhuuqday? No, hal xaba le waay, adale iska dhaadhiciye. Iska dhaadhicis maskaxdaada yarta ah waxay kuu sheegtaa doqonta ah le waay, wax kale ma jirto. Maskaxdaada doqonta le waxaas kuu sheegta oo yariista ah. Ha, wax kale ma jirto, anaada kuu sheegay, ma fahanti? Marka dee shalkiin waa hoog iyo halaag, waa laydinka wada tagaa, saas le waay. Siilkuu kaa weyneynaa, toddoba cunuguu kaa dhalayaa, naagtaas iska siinaysa raacaa, dhagdhehe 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 iska siinayso kaa raaca. Adigana saas u humbushtaa, habar rooboqday oo kale oo 90 jir oo kale, xijaab weyn ii daboolnow, ii asturnow adi. Ha, asturnaanta waxaa ku heshida arkeena adduunka intaa saaranta. Nin Soomaali waxaa agtiisa uga helaysid, let me see, wuxuu inuu kugu xushmeeyo iyo inuu rurun kugu dhaqo. Asturnaanta maahu, ha kugu dhaqo, ha kugu jeclaado. Let me see, the end of the day wax ruxmaayo rabaa wax qaawan adale meesha ku wanjalan. Siilku kaa weynina, toddoba ciyaalu kaa dhalaa. Markuu siilka holof kaa noqdana oo nin kasta markuu kugu rito uu kaa cararayo uu ogyahayna, wuxuu ku leeyahay mid yariisu siil dhab ah uu kaa raaca oo xabadka sas ka siinaysa, dhag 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 iska siinaysa kaa raaca. I'm sorry, waa wanjalantihiin gabdhihiina Soomaaliyeed, walaa waa wanjalantahay. Ha, nolosha dhan macaankeeda dhan buu weydan dhaafsan yahay. Ha, maskixiyana u xanuunsantihiin macnaha. Gumeysi kasoo guur, gumeysi kale u guur. Ha, anigu mar hore kusoo tashtay. Waxaan is dhahay, mataqaantaa, markaa kasoo tagayay xaafadda oo aan dee ka beermay, markaa kasoo tagay waxaan ku tashtay ama aan ku ballan qaaday, nafteeda u ballan qaaday in aanan nin oo yacni dee nolosha hadartan wax ka bedelayo inaan guursan doono oo dooqeyga ah. Ilaahayna wuu ii aqbalay, yacni wuu igu soo aadiyey nin saas u dabeecad fiican, ka sheekee, oo saas igu rabo, igu jecel, oo meel kale fifiirinayn, oo hadal nacnac qof kaleeto uu soo sheego hortiisa haddaa joogiya, haddaa ka maqanayo isku si u dhaqmaya. Alxamdulilah, it is what it is. Laakiin I wished for it, waa niyeystay, ma fahamtay? Ilaahayow noloshaan agliga ah mid lamid ah Ilaahu nin igu sii wada doona ha isiinaan dhahay, waa ku duceystay, ma fahamtay? Ilaahna wuu ii aqbalay. Haa haa, baayo, Ilaah wuu ii aqbalay oo lifeka kugu dabsaar. Haa, wax ka fiicanba maleh nolosha tan ugu mac waay. War haddaa waa waxaa rabo aa ku fakera buu ii sameynaa. Yaa intee ku heli kartaa adi saas?
Madaxa lagaa tuma adoo gabar maskiin iska ah, asoo asiga keligiisa oo ma arkinoo farxad gelinaysid, wuxuu jecel yahay u sameynaysid, u dhadhalaysid ilmo. Markuu siilka kaa weyneyna, madaxuu kaa garaaca, wuxuu kuleeyahay soco, ama kula guursanaa, qalbada ku jibinaa. Siilka markuu xoogaa ku kala fakto oo ilmo badan aa ka dhadhashid. Ay, who's the problem now? Yaa dhib haysto? Inaa lifeka lagugu dhex wasaa laguu qaatay, because jooskayga waay. Ani cid igu xukuntay iyo cid igu qasabtay ma jirto. Anaa jeclaada taas, wuuna ii aqbalay. That is what it is. Yeah, good luck aa idin dhahay. Adduunna waa ku cadaabantihiin, aakhirna waa ku cadaabmaysiin. Munaafiqtu munaafiq, nimanka naagaha iyo naagaha Soomaaliyeed munaafiq, qofkooda iyo adinkooda mis maqlaan iyo dhegahooda maa dhihi jiray eber waay. Dad caabud xaniye salaax qoor salaax iyo qof inaa leleeftiin iyo no. Ani dhinacayga waxaas kama helaysid, mahanti. Ah, cadaab ma qabno wallahi. Waa qabtiin cadaab, cadaabta dunya qabtiin, tii ugu xumeed weliba. Ah, kii hooyadaayaba laguu qaatay, guriga hooyadaa lagugu shaqaysan jiray, laguma ureyneynin, siilkana malagaa weyneyneyn, habeenkii dhanna ma lagu waseynin, subaxiina quraac iyo cunto iyo kar laguma dheheynin ee horaa u socotay guriga hooyada. Jugtaas iyo shaqadaas lagu diraayo la ahayd cadaabtaas, ma fahanti? Adiga hadda tan waa tii hooyadaayo lagugu sii kordaray, inaa lagu waso habeenkii adoo xataa u baahneen oo uu xanuunsan, iyo inaa ilmo dhashidoo siilkaas kusoo dildilaaco, iyo inaa hadhowtidna uu kugu inkiro. Ah, that's all it is. Ah, yaad u shaqaysaa walaal? Waa kaastay maskixiina u xanuunsan yihiin markaa ku dhaha yaa u shaqaysaa, ku dhahaysaa. Hadda fiiri, yaa u shaqeyn lahaa walaal? Aniga anaa nafsadeeda isku shaqeeyaa meeshaan. I'm just talking, ma fahanti? Cidaa u shaqeeya ma jirto. Marka walaalo, wallahi bilah, nolol xuna ku jira. Can you open the window at least? Waxaa nagu shiilaysid, open the window. Uf, neeftan u dhigtay. Open the window. No, you hear me? Waraa Jaamac.
I opened it.
Jaamac.
I opened it.
Anyways, waa kaas ahe, ma fahanti? Aniga alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, laakiin waan ku faraxsanahay nolosheyda the way it is. Inaa wax yar xataa ka bedelo, wax yar xataa hal mar kuma fikirin. I'm happy because waa aqliyeystay. Soomaalida aqligooda waa ogaaday. Qoor salaax inay u baahan yihiin waa ogaaday. Inay Ilaahay ka baqayin waa arkay. Inay musiibooyin yihiin waa arkay. Inay dulmeeshin inay yihiin waa arkay. Inay qabiil caabud yihiin waa arkay. Cid aan leefayo malahan taaganhano. Cid aan maanta aan leeleefayo ma jirto, iyo cid aan u daba fadhiisanayo waxaa raba inaan sameeyo ma jirto. Ka sheekee, ama social media joog, ama adduunka meesha harti ka joog, ama waxa harti ii ahow, qof aan wareysanayo maanta waxaa rabo aan ka wareysanayo ma jirto. Ha, antaasaa taagana. Deal is done. Ya maaba arkayba muuse waxaa waayebo gar haddaa u dhiibatidna, waxaa waaye munaafiqnimay u goynayaan garta. Qabiila laiskugu hiilinaa. Diinta waxaa laga afkaas macaana laga yahay iyo diinta in la jecel yahay laska dhiga, laakiin gadaal munaafiq ay ka yihiin. Xinka, xaasidnimada, xiqdiga, sixirka, islugoyska, dulmiga, waa yaabaysaa ku dhahay isku hayaan Soomaalida. You cannot imagine. Ha, markaan arkay intaas waa aqliyaasta goskayga. Ah, waxaan dhahay go-aanaa goostay. Soomaaliya, Soomaali wax walba waxay kasii neceb yihiin la sameyn karaa, ma ogiye wax farxad geliyo qof bil'aadana aan ugu leeleefo qooraha, no. Xaniyi salaax, no. Daba dhaqdhaq, no. Saaxiib, wixii aniga i farxad gelinayo unbaa aniga iyo cad. Waxaa rabta iyo ahow, I don't give a shit. Qofkaa rabta ahow, adduunka weynaha meesha rabta ka joog, waxaa rabta isku ahaano, waxaa rabta iyo ahow. Yacni wixii aniga happy a ku ahay unbaa sameynaa, because mental healthigayga u rabaa inuu ii fiicnaado. Ah, intaa bili-aadan aan daba socdo raaligeli Ilaahay, Ilaahay unbaa raaligelin kartaa. Bili-aadan lama raaligelin karo. Adoo xijaab qabtid oo uu iska fadhi sidaa lagu caynaa, lagu leeya dhilaa tahay. So waaya iskugu wareerina? Why I care waxay dhahaan waxba. Enjoy life while you still can.